Kan waa tilmaantii baan wararka ugu dambeeyey. Khudbaddii uu shalay ka jeediyey baarlamaanka Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa isagoo yidhi: horumarkan iyo dadaalkan aan wadno waxaa kasoo horjeeda laba kooxood, dad gudaha iyo dad dibadda. Kuwa gudaha oo ka shaqaynaya iska horkeenidda shacabka inay ku helaan kursi ayaan u digaynaa buu yidhi, isagoo markaas u jeeda Jawaar Maxamed iyo dadka kale isbedel doonka ah. Waxaa kaloo uu sheegay dadka dibadda jooga inaynan hawshan uu wada aynan waxba ka bedelaynin. Wuxuuna sheegay Abiy Axmed inay dagaal diyaar u yihiin. Haddaba taasi ma la dhihi karaa ra-iisul wasaare dagaal kula jira shacabkiisa inuu qabsaday dalka Etoobiya? Waxaa isna warbixin noo soo diray Cabdiraxmaan Cabdi oo ku sugan Mooyaale oo nooga warramaya xaaladda Mooyaale, gobolka Daawo iyo Liibaan iyo aagaasi oo ay shaqaaqa ka dhacday meesha la yidhaaha Shashamane, islamarkaasina hadda xaaladdu ay degan tahay. Nala dhegeysta Cabdi oo warbixin inaga siinaya xaaladda ay ku sugan tahay goboladaas.
Guud ahaan, gaar ahaan iminka aanu ku sugannahay, laga bilaabo magaalada Mooyaale ilaa Arbamiji ilaa magaalada Shashabane ilaa iyo Doolow, dhulkan de xaaladiisu waa 100%, waa meel aada u degan, wayna fiican tahay. Inkastoo bilowgii maalintii ugu horreysay magaalada Shashaban ay qalalaaso ka dhaceen oo guryo badan la gubay oo hoteelo ay ku jiraan, goobo ganacsi aada u fara badan, sida hoteelkii caanka ahaa ee Haile Resource ee uu lahaa orodyahankii Oromada ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah heesaagii la dilay, guryo iyo dukaamo ay ku lahaayeen oo halkaas iyana la gubay, dab la qabasiiyey. Arrintaasoo marka dambe su-aalo badan dhalisay, sababtoo ah haddii Oromo loo dagaalamayo ama loo ordayo, sababta loo gubay nimankan hantidood maxaa ayagaaba Oromo ay ahaayeen, kan la dilo Oromo ahaa. Iminka guryaha la gubay, hantida la gubana iyaga ahayd, macnaha ay ka dhigan tahay. Marka arrintaas qalalaaso badan bay dhalisay. Waxaa kaloo halkaa lagu gubay college aada u weyn oo afka Maxaariga wax lagu barto oo aada u weyn oo tacliin ay ka socotay isna oo qeybo fara badan lahaa, xagga caafimaadka isna uu lahaa, ayaa isna dab la qabasiiyey oo gebi ahaanba la burburiyey. Marka magaalada Nageyleyana saddex hotel kamid ah oo bom lagu riday, dad wax kuma noqonin, laakiin guryo qolo ay rabteen ay gubto iyana halkaas laga hortagay, ciidamada xoogga iyo boolisku ay ka hortageen. Halkaana waxaa lagu dilay ilaa iyo afar qof. Intaa waxay ka dambeeyey xaaladdu aad bay u degan tahay, wayna fiicneed. Shalay iyo daraad waxaan joogay Arbamiji, waan kasoo tagay habeenkii, waxaan usoo waday Shashabanay. Shalay Hawaasaan joogay, haddana waxaan soo galay Mooyaale. Aad bay u fiican tahay wadaduna, wax dhibaatay ma jiraan. Marka waxyaabahan media inta badan laga sheegayo sidaa ma aha. Meelaha dhibaatada ka jirto waa gobolada Oromada oo keliya. Gobolada dadka kale ay degan yihiin waa meelo degan oo xasilooni ay ka jirto, wadooyin xirirna way jiraan, laakiin 100% qaybtan hadda aan soo maray aad bay u degan tahay. Marka wax culeys ah kama jiraan. Marka waxaan rabaa inaan intaan idiin sheego, aan idiin iftiimiyo gobolka Daawa. Inta dadkan gobolka Daawana waxaa ka dhacday in qoladan ay soo weerareen meel tuulo ah oo ciidamada maleeshooyinka ay joogeen. Marka gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan waxaa xuduud la leh gobolka Guji la yirahdo iyo gobolka Boorana ayaa xuduud la leh. Labada kooxaha sida ururka dhaqdhaqaaqa Oromada OLF la yiraahdo ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday qeybta Oromada, waxayna aada u daneynayeen inay isku dhuftaan labada shacab si ay uga faa'iidaystaan, ay halkaa kusoo dhuntaan, ay soo galaan shacabka dhexdiisa. Marka taana umayna suurtoobin, wayna ku fashilmeen. Waxayna soo weerareen goob Ceel Goofa u jirta 40 kilomitr ay Soomaali deganeed. Aad ayay maleeshiyada Soomaalida iska caabiyeen iyo dadkii aagga deganaa. Waqti aroora ayay soo weerartameen, wayna ku fashilmeen, waana lagu jibiyey, wayna baxsadeen. Inkastoo aynan cidna wax ku noqonin amaba ku dhimanin, dhaawacna ma jiro, sida ay ii xaqiijiyeen maamulka gobolka labada gobolba markaan ka wareystay. Marka.
Runtii xaaladu aad bay u degan yihiin. Annagu haddii aan nahay Soomaalida ee gobolka Daawa iyo gobolka Liibaanba, wax culeys oo cabsi wadan ka qabno ma jirto, waana ku nabad qabnaa, waana fiicannahay, wax dhibaatay ma jiraan, cabsina kama qabno. Marka insha Allahu waxay kale soo kordhan oo idinla socodsiin doona.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Karaama oo ku sugan magaalada Mooyaale oo noo soo diray warbixintaas uu ka warramayey xaaladda Mooyaale iyo Shashamane iyo Doolow iyo aagaas, oo uu hadda noo sheegay inay ay iska degan tahay, inkastoo rabshado hore ay ka dhaceen, hoteello iyo ganacsiyo la gubay Shashamane meesha la yidhaahdo, xaaladda guudna ay fiican tahay. Waxaa kaloo uu saad ka dhegeysanayseen warbixinta uu sheegay in maleeshiyada Oromada OLF ay iyagana soo weerareen tuulooyin halka ku yaalay. Intaa waxaan kusoo gababeynaa warkii naga soo gaaray Etoobiya iyo warbixinta uu noo soo diray Cabdiraxmaan uu noo soo diray. Haddaad ku cusub tahay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan mar walba qabano. Waxaad kaloo follow samaysaan ama nagala follow garaysaa Facebook annaga si aad ula socoto qoraalada iyo warbixinada joogtada ah ee aanu soo tabinay mar walba.